Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Dhagaafe Cilmi. Maanta waxaan iska diiwaangeliyey iskuulka sare ee Cumar Samatar, seejada la dhigay. Run ahaantii waa markii labaad aan isdiiwaangeliyo. Hadda ka hor waxaan iska diiwaangeliyey waddanka Uganda, waa aan saa u dhoweyn. Hadda waan ku faraxsanahay ka muwaadin ahaan. Sababtaan Gaalkacyo u imidna waxay ahayd inaan isdiiwaangeliyo si aan anigana codkayga ugu soo baxo, ciddii aan rabana aan u doorto. Doorashada qof iyo cod waxaa weeye waa xuquuq dastuuri ah oo dadweynuhu leeyahay. Waa qodob dastuuri oo dadweynuhu leeyahay in la isdiiwaan geliyo. Qofkii haddii aadan maanta isdiiwaan gelin, berri ma codayn kartid. Waan ku faraxsanahay, dhalinyaro badan baan isla soconay oo aan isla diiwaan geliyey. Adigu waxyaabo badan waa iska jiraan, dhaliila waa jiraan, waxyaabo badanoo wanaagsanna waa jiraan. Run ahaantii doorashadu kulligeen ayay dan inoo tahay. Diiwaangelintuna waa in haddii aan la isdiiwaan gelin, hadhow waxba ma dooran kartid. Anigu halkaan sababtaan usoo istaagay hadda waxay tahay inaan ka caddeeyo inaan ahay xubin u taagan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Anigu hadda xisbi ma ahi, waan ka tashan doonaa, waana ka fiirsan doonaa xisbigaan ku biiri doono. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, in la isdiiwaan geliyo. Waxaa moodaa wacyigelin xumo inay jirto oo dadku uusan wacyi gashanayn oo diiwaangelinta dadweynaha u soo baxaya. Meelaha qaarkood aan tagnay waxaa arkaysaa dad aad u badan oo joogoo fayl ku jira, haddana kombiyuutarradii wax lagu diiwaangelinayay inay yaryihiin baa moodaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo TPEC in goobaha diiwaangelinta Cumar Samatar oo kale lasoo dhigo kombiyuutarro badan. Degmooyinka oo kale saasoo kale laga soo sheegayaa. Shaqaaluhu wuu badan yahay, laakiin waxaa yar kombiyuutarradii wax lagu diiwaangelinayay. Wacyigelin xumana waa jirtaa. Dadkan in la wacyigeliyo oo laga daayo heesihii 77 ee loo daarayo, gobonnimo doonka heesahoodii oo maaragtay gaariga dowladda hoose wareegayo, oo TPEC ay doorkeeda qaadato. Taasna waa soo jeedinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Ballanteennu waa inaynu isdiiwaan gelinno. Muwaadin ciisaad heshee, codkaaga ku dhiiro oo ciddii aad doonaysiiyo qofkuu cuntamayo xulo baan leeyahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.